Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka xiga ee Cilmi City Channel. Halkan waxaan uga hadli doonaa barnaamij aad ay dadka in badan isoo weydiiyeen. Dadka in badan waxaa dhacda inay arkaan Facebook muuqaalo aad u cajab geliya, misna ay jeclaadaan inay dib u helaan, isla markii ay ka gudbaanna ay u suurtageli weysa inay dib u helaan. Haddaba caawa waxaan halkan ku sharxi doonaa habka ugu sahlan aad dib ugu heli karto muuqaalkii aad daabatay, anoo u sharxi doonaa laba barnaamij. La socosho wanaagsan. Habka ugu horeeya, ugu horeyn waa inaad haysataa oo kuu shuban yahay applicationkan Vidmate. Haddii lacala uusan kuu shubnayn, waxaad kasoo shuban kartaa Play Storeka ayaad kasoo shuban kartaa, oo wax aad u dhib badan maaha. Vidmate-ka marka aad soo shubato, si toosa Vidmate-ka u fur. Waa habka koowaad. Waxaad ka doorataa halkaas aad ka gashaa Facebook, iconka calaamad ku muuqata ka gal. Marka halkaas aad gashay kadib, macluumaad dheeri fara badan ku weydiinaa. Hoos waxaad sii dooranaysaa "Go to Facebook", go to Facebook. Si toosan hadda wuxuu ugu xirayaa Facebook aan aniga isticmaalo ayuu ku xirayaa. Tusaale oo kale, halkan ayaan marayaa. Waxaan arkay intaan wixii daawanaya ayaan waxaan arkay shay muuqaala oo i cajib keliya ayaan arkay. Xataa sawir waa kusoo degsan kartaa, laakiin sawirada waxaa kaga filan Facebookaga caadiga. Hadda diiradda waxaan ku saaraynaa inta aan ku jiro. Haddii aan arko wax Facebook muuqaal ah, aan soo dhigaynaa. Okay, waxaan niyeystay inaan muuqaalkan oo kale soo dejiyo. Dan waxaan dhahayaa calaamada yar ee la moodo falaarta gaduudan hees hoos sii jeeda ayaan dhagsiinaya. Waxaa kuu soo baxaya ma audio ahaan baan kugu dejiyaa mise wixii ka hooseeya waa muuqaal. Marka way kala wen yihiin, 1 MB, 196, hadba adaa yaqaana muuqaalka qaabka uu soo bixi doono. Laakiin kan ugu sarreeya hadda uu soo qabtay waa dhegeysi. Laakiin inta badan adoo u xisaabtamaya daatadaada, kan ugu xogta yar inaad qaadato ayaa fiican, oo kan ugu xogta yar ah midka ay ku qoranta waxaa loo badan yahay hadda inta badan muuqaalka ku yar hadda 360 mid ah ayaa jira, laakiin 720-ka ugu yar hadda listiga nala siiyey. Waxaan dhahayaa download. Halka waxaad ka dareemaysaa fallaarta halkan ku taala way shaqaynaysaa. Hadda computer waxaan isticmaalaya internet xawaarle, isla markii waa uu soo degay. Laakiin haddii uu speedka kugu yaryahay, fallaartan ayaad taaban kartaa, waad ogaan kartaa downloadkaaga sida u socdo. Hadda jaa aniga waan soo dejinay videogii. Haddii aan u baahdo, gallerygayga ayuu toos ugu jiraa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, si toos waxaad u furanaysaa Facebook. Then waxaad ka raadinaysaa sida Facebook ayaad ka furaysaa applicationada caadiga ah ayaad taqaano. Waxaad raadinaysaa inaad hayso muuqaal. Haddoo kale waxaan helay muuqaalkan, qofkan salaada dukanayo oo kale ayaan helay. Mid cod leh raadi oo kasii wanaagsan. Okay, tusaalahan waxaa kusoo baxay
Dhammaystiran oo markii ugu horreysay ku baxaysa luqadda af Soomaaliga, iyadoo laga fikiray dhinacyo fara badan oo dhanka xirfadda qofka ah, step by step, si taaka taaka ah qofka in loola socdo, loo sheego waxyaaba uu u baahan yahay, iyadoo qofka uu ku qaadan doono fiidiyoyaal aad iyo aad tayadooda loo ilaaliyo.
Dhagsiinaysaa saddex dhibcood aan soo kor soo xisa ayaad dhagsiinaysaa. Waxaadna dooranaysaa saved video.
Iyo muuqaalo iyo maqal aan isleenahay qofka wax badan ayay u sahli doonaan inuu messagekii iyo dhambaalkii loo baahnaa uu fahmo.
Xaggeen ka helayaa?
Waqti badan lagaagama lumi doono.
Xaggeen ka helayaa waa su-aasha isweydiinta leh. Waxaad tegaysaa saddex dhibcood ee ugu sareysa Facebookkaaga ee saddex xariiq ahaan u muuqata ayaad tegaysaa. Saddex xariiq ayaad tegaysaa. Waxaad ka raadinaysaa meeshaas meel ay ku qoran saved. Haddaba waxaan kuu sheegayaa applicationada hadda aan programkan ku isticmaalaya Facebookan waa mid aan diyaariyey 2015-ka Facebook aan abuuro. Facebookyada dambe haddii aad leedahay naqshado kala duwan kusoo, laakiin ereyga saved ayaad raadinaysaa markii listiga kusoo baxo. Dan waxaad halkaas dib ugu helaysaa muuqaalkii xilli alla xilligay doonto. Hadday doonto sanad ka hor ha ahaado, waad helaysaa oo
Inaad ku dul wareegatid ama aad isku dayid inaad fahamtid luqadda Ingiliishka ama luqadaha kale aadan aqoonin. Hadda waxaad uga bogan doontaa.
Tahay, waadna ku mahadsan tahay daawada muuqaalkan, daawashada muuqaalkan. Haddii uu ku cajab geliyey,